Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee SRTV. Barnaamijka caafimaadka ayaa waxaan kusoo qaadanaynaa munaasabadda xadhigka jarka xarunta caafimaadka ee magaalada Qabri Bayax oo loo dallacsiiyey cisbitaalka darajada koowaad ama primary hospital. Munaasabadda xadhigka jarka cisbitaalka darajada koowaad ee magaalada Qabri Bayax ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda deegaanka Soomaalida oo ugu horeeya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo ay ku weheliyaan qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Cusbitaalkan ayaa waxa uu ka mid yahay 11 cusbitaal oo xukuumaddu deegaanka Soomaalida isbedelkii kadib ay ka wado deegaanka Soomaalida, kuwaasoo iskugu jira kuwo cusub iyo kuwa lagu sameeyey dallacsiin. Shacabka ku dhaqan magaalada Qabri Bayax oo munaasabadan ka hadlay ayaa sheegay inayna hadda ka hor ayna nasiib u helin wax cusbitaal ah, iyagoo sheegay in cusbitaalkan uu yahay midkii ugu horreeyay ee xukuumadda deegaanka Soomaalida ka hirgeliso magaalada Qabri Bayax, marka laga reebo xarumo caafimaad oo horey usii jiri jiray.
Dhakhtarka ARA ama hay-adda baan la wadaagi jirnay dawada dhakhtarka minaamin iyo waxtarkaas ARA baan ayaa la wadaagi jirnay, wax noo tiri jirtay annagoo populationka degmada intaa leeg leh. Waxqabadka maanta bartaa ka dhacay, nimcada bartaa ka dhacday, waa mid taariikhda ugu qoran xukuumadda madaxweyne Mustafe. Intaa keliya maaha waxqabadka keliyaate ee 3da sano, waa 27 sano ama 30 sano baan idhaahdo isku soo qaad ee dambaysay iyo 3da sano markaan isbarbar dhigno. Horjoog kuma ammaanayno, cidna kuma lihin, wejina cidna kagama doonayno, laakiin waxa dhabta ee xaqiiqada reality-ga keliya taan doonayna maanta inaan meeshan ka sheegno. Madaxweyne, intaad joogtay waxqabad faa'iido labaan helay. Dhakhtarkan isbitaalkan oo ummadoo dhan ilaa Xarshin u adeegi doono waa kow eed maanta xadhigga ka jaraysaa. Manaariyaagii baa laba ah, sayladiibaa saddexa, dugsiyadii qaawanaabaa afara oo noo dhismay. Waxqabadka ballaadhan lama tirin karo. Inta keliyaatan helay 27 sano ama 30kii sanana kumaanu helin intaa. Waa mahad aan ugu hayno. Waxaan jeclahay madaxweyne, markaan intaa ka soo dhaadhaca mahadnaqa iyo hawsheenna maanta, annagu ma filayno reer Qarbi haddaan nahay, waa nolol noo cusub. Xadhig jarkii koowaad nooma aha ee xadhig jarkii socda ee bilowgiisii weeye, laakiin dhammaadkiisii ma noqon doonto insha Allah. Mashaariic fara badanna inaad ka jari baan rajo qabnaa.
Waxqabadkan maanta meesha yaalla ee xadhigga lagaga jarayo waa guul aan gaadhnay reer Qabri Bayax haddaan nahay. Waxaa isbitaalkan loo adeegsanayaa Xarshin, maxay ahayday Araarso, maxay ahayday Mula, dhammaan dhulkan aad aragtay oo dhani waa meesha loo adeegsanayo weeye. Waa guul aanu gaadhnay taasi, aad iyo aadna waan idinku mahadnaqaynaa hawshan aad qabateen. Waxaa loo baahan yahay waxqabadku, sidaa uu sheegay Suldaan Cabdicasiis, waxa weeye qalabaynta isbitaalkan inaad maaragtay noo qalabaysaan oo sidaad xadhigga uga jarteen barnaamijkaasi uu dhammaado waa mid loo baahan yahay oo aad israacsataan.
Annaga arrintayan waa curad, maanta waa curad, waa arrin macnaha aanaan heli karinba hore umaanaan haysan. Waa arrin inaan macnaha ooyaba maanta ay xaq igu tahay. Waxa lanoo adhig jaraana waa arrintii koowaad, waa arrintii koowaad. Madaxweynaha waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka ayaan uga mahad celinayaa, maadaama maanta arrintii koowaad noo adhig jaray, ama guri ha noqoto, ama dhakhtar ha noqoto, ama dayr ha noqoto, ama manaaray ha noqoto, ama meel kasta ha noqotee, waa arrin curad noo annaga. Anoo ku hadlayo codka dumarka, kor baad noo qaaday madaxweyne, adna koraa lagu sii qaado.
Wasiirka xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida, Doctor Yuusuf Maxamed Cali, ayaa sheegay in xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay fiiro gaara siinayso kor u qaadidda sektarka caafimaadka, isagoona sheegay in cusbitaalkan uu qeyb ka yahay kuwa uu xafiiska caafimaadku uu deegaanka ka dhisayo.
Taasoo xadhigka jarkan hosbitaalka ama primary hospitalkan Qabri Bayax, taas oo isbedelkii ka bacdi xafiis ahaan iyo xukuumad ahaanba loo qaatay adeegyada asaasiga qaabkii bulshada loo gaadhsiin lahaa. Daraasaad aanu samaynay hosbitaaladan Jigjiga ku yaala, taasoo culays nooga soo baxday in qaabkii looga naaqusi lahaa. Kolkaa waxaan isla qaadanay xafiis ahaan, ma hosbitaalada tayadoodan kordhinaa oo ballaarin maan u samaynaa kuwa Jigjiga, mise adeegaan hoos usii dhaadhicinaa? Taasoo istaraatiijiyad aan u qaadanay in adeegii hoos loosii dhaadhiciyo, meelaha badankood referralka laga keenayana aan darajadooda iyo tayadooda kor u qaadno, habkay bulshada inay u fidiyaan. Taas ay ku timiday hosbitaalkan Qabri Bayax in maanta laga xadhigi jaro khayraad.
Dhan ilaa 32 milyan ay ku baxday, qaybtii bukaan jiifka, bukaan socodka, emergency-ga, qalitaankii iyo qaybtii shaybaadhkaba uu wada wato. Taasuu culays badan ka naaqusi doono hosbitaaladan Jigjiga loo tegaye, bulshadana faa'iido badan ay u noqonayso waktigii iyo khayraadkii ay ku bixin lahayn inay adeegan u doontaan Jigjigi iyo wixii ka sarreeyaba. Taasuu hosbitaalkan u adeegi doono Qabri Bayax qudhaata maaha, laakiin Harshin, Araarso, Muula iyo qayb Jigjigaba ay halkan ay iman doonaan qabalayaal ka mid ah. Taas uu si fiican adeeg u bixin doono qaabka haddeer aad u sheegteen, waayo hooyo umulaysa ama qalitaan u baahan ayaa loo refer garaynaya awal ilaa Jigjiga, taasoo halkan adeegii loogu siin doonaa. Codsigaad naga soo codsateen sida ugu dhaqsaha badan leh in loo qalabeeyo, taasna waa mid xafiis ahaan aanu qaadan doono. Qayb aanu soo gaadhsiinay, laakiin inta hadhayna 3da bilood ee soo socotaba sidii si buuxda adeeg ugu bixin lahaa bulshadan Qabri Bayax iyo nawaaxigeedaba aan halkan anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xukuumaddaba aan iyo magaca xafiiska caafimaadkaba aan u ballan qaadi doona. Laakiin kama dhignaanayso 100% mid dowladdu de horumarka qudhaata ay samaynaysa. Waxaa looga baahan yahay kaalintii bulshada inaad ka soo baxdaan, hadday noqoto dhiirigelinta shaqaalaha, hadday noqoto wax ku tarka ambulansyada, waayo ambulansyada isbedel ka bacdi degmadii iyo maamulka magaaladaba laba ambulans baanu soo siinay, dayactirkoogii wuxuu inay bulshadu ka qayb qaataan. Waqti xaadirkan aanu joognana kolley waa la garanayaa, waa waqtigii cudurka coronavirusku ama caabuqa COVID-19ku aad adduun ahaan iyo wadan ahaan iyo deegaan ahaanba saameyn badan nagu yeelanayo. Taxadarkii culays in la saaro ay loo baahan yahay, kala fogaashihii, maska qabashadeeda hadday noqoto iyo farxalkaba in culays la saaro loo baahan yahay. Guud ahaana cudurrada kala duwan ee bulshadeena ku dhacda 85% waa kuwo si fudud lagaga hortegi karayo, hadday noqoto cudurrada faafa iyo cuduradan aan faafinba. Kolka kuwaas qaabka ay fadlayaasha caafimaadku talada ay nagu siinayaan inaad raacdaan ood culeys aad saartaan baa loo baahan yahay. Tallaalkii COVID-19 gan halkan uu ka socdaa degmada, in odayaasha ay hooyooyinka da-doodu 65 jir ka sarreysa iyo kuwaba 55 wixii ka sarreeya cudurrada kala duwan sida dhiigkarka, haddii noqoto sokorta, kaliya xanuunka iyo kuwii lamidkaba qaba inay taa ka faa'iidaystaan ayaan dhihi doonaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Kolley xukuumaddu waqti kasta way u taagan tahay, hadday noqoto sektorka caafimaadka iyo sektarada aasaasiga kala duwan wixii laga qabanaya haddeer waa mid aad kasoo wada hadlayseen.
Dhanka kale, wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiraxmaan Ciid Daahir, oo munaasabadani ka hadlay ayaa soo dhaweeyey helitaanka ay shacabka Qabri Bayax heleen cusbitaalka darajada koowaad.
Inaan aad iyo aad u bogaadiyo bahda caafimaadka, wasaaradda caafimaadka wasiirku u horeeyo, dhakhtarkan maanta aynu xaggan ku furayno oo baahi weyn. Arrinta caafimaadku waa baahiyaha asaasiga kuwa ugu muhiimsan, arrintaa biyaheed ka hadlaysa in soo raaca ayuu kow ka yahay. Baahida loo qabay magaaladu intay leekaatay iyo baahida hadda ka hor loo qabay hosbitaalkan waan dareensannahay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaynu dhakhtarkii xaggan madaxweynuhu xadhigga inagala jaray wakti fiican kusoo hagaago. Sidaa wasiirka caafimaadku sheegay, xanuuno fara badan adduunka ay ka jiraan oo u baahan in wax badan laga qabto. Marka arrintaa koowaad aad baan ugu faraxsanahay.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo xafladani ka hadlay ayaa sheegay in xukuumadda deegaanka Soomaalida ay isbedelkii kadib ay deegaanka ka hirgelisay mashaariico kala duwan oo ay ka mid yihiin hirgelinta 11 cusbitaal oo iskugu jira kuwo cusub iyo sidoo kale kuwo lagu sameeyey ballaarin iyo dallacsiin.
Wax muuqda weeyaan, shacabkuna wuu ka hadlayaa, laakiin maadaama hadda waxaan furnay uu ahaa isbitaal dhanka caafimaadka, waxyaalihii xukuumadda u qabsoomay fagaaraha oo kale in laga sheego inay fiican tahay baa ila tahay. Isbitaalkan maanta la furay wuxuu ka mid yahay ilaa iyo 11 isbitaal oo intii isbeddelka kadib qaarkoodna cusub yihiin, qaarna kor loo qaaday darajadoodii, oo hadday ahaan jireen isbitaalka koowaad, heerka koowaad, isbitaal guud laga dhigay, qaarkoodna ay yihiin isbitaallo muxuu ahayey lagu sameeyey ballaarin lagu sameeyey oo adeegay bixinaya lasii ballaariyey. Marka ilaa 11 isbitaal ayuu ka mid yahay. Taa waxaa dheer ilaa iyo 135 ambulance baa lasoo iibiyey isbitaal intii ka dambeysay isbeddelka. Waxaan ka hadlayaa sektorka caafimaadka, waxyaalaha muuqda ee halkan lagu fagaaraha laga sheegi karo.
Waxaa kaloo aad ogeydeen toddobaad ka hor baan filaya ama 10 cisho ka hor inaan la furay warshaddii oxygenta oo ah wax hadda COVIDka naga anfici doona, laakiin guud ahaan isbitaaladeennu oxygenta waxaa looga keeni jiray waxay ahayd Addis Ababa ahayd hadda ka hor. Marka waa waxyaalaha yarar ee halkan aan ku soo qaadi karno. Haddii aan idhaahno xafiisku bal wixii waxqabadkiisa ahaa ha soo dhigo, si sidaa ka ballaaran buu yuu soo dhigi karaa. Xafiis walbana sidaasoo kale waxqabadkiisu wax muuqda oo tangible oo laga hadlayo weeyaan. Marka isbeddelkaas runtii kadib dhanka horumarka xukuumaddu wax badan bay ka qabatay. Taa macnaheedu maaha baahiya shacabka o dhan baa ayaa maaragtay la kafeeyey, maaha macnaheedu. Baahiyaha shacabku idinkaa ka hadlaya. Magaaladan Qarbax biyo male, magaalada caasimadda ee Jigjiga biyo male. Markii abaartu inagu dhacday hadda waad ogtihiin siduu shacabku u ahaa. Marka baahihii shacabka oo dhan baa la dhameeyey lagama hadlayo, laakiin marka la eego xukuumadda intii ay jirtay, waxqabad lagu dirsan karo oo ballaaran oo dhammaan degmooyinka iyo maamul magaalooyinka iyo caasimadaha deegaanka kulli gaaray weeyaan. Waxaa taa soo saari doona insha Allah maalmaha soo socda. Gobollo kale baan tegaynaa haddii lacalla maalmahan, maadaama gobolka Faafan socodka nagu badnaa loo qaato in horumarku uu ku koobnaa halkan. Waxaan filayaa hadda laga bilaabana meelaha halka ka fogfog mashaariic laga furayo ayaa jiraya. Marka si ballaaran waxqabad waa loo qabtay. Macnaheedu ma aha wax intaa ka badan lama qaban karin, waa la qaban karnaa, waa laga yaabaa haddii lasii dadaalka lasii laba jibaaro, laakiin waxaan odhan karnaa waxqabad la'aan dhanka horumarka xukuumadda laguma xaman karo. Dhanka amniga idinkaa ka hadlay, dhanka xorriyadda, xorriyadda qowl ha noqoto, xorriyadda ganacsiga ha noqoto, ta socodka ha noqoto, oo ah waxyaalaha muhiimka ee bini'aadamka, idinkaa ka hadlay. Marka magaalada Qabre guud ahaan waa taa. Qabre ahaan waxaan maanta iyaduna halkan u nimid inaan markii hore aan furno ayay ahayd inaan bilowno shaqada xarun sport academy ah oo ilaa iyo lacag 80 milyan ay ku baxayso, oo noqon doonta runtii meel deegaanka o dhan tusaale u noqota, dhalinyarada iyo muxuu ahay sport, bahda sportigana ay noqon doonto meel u soo kordhisa meelo maaragtay ay noloshooda ku horumariyaan. Taa keliya ma mar haddii la sameeyo xaruntaas, iyada laftigeedu shaqo abuur bay noqonaysaa, magaalada waxay kusoo kordhinaysaa bilic, waxaa noqon doontaa meel dadka sportiga ka shaqeeya heer qaran Etoobiya xitaa ay yimaadaan ay tababaro ku qabsadaan. Marka runtii waa mashruuc isaguna ballaaran oo maanta isaguna aan qandaraaskiisii la bixiyey, ma aha dhagax dhig, waa mid qandaraaskiisii la bixiyey, shaqadiisii inay bilaabato uun toddobaadka dambe la sugayo haddii aan la yidhaah. Marka waxyaalihii kale waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii iga horreeyay baa ka hadlay. Ambulansyada waa laga hadlay, laba ambulance bay yaa la siiyey Qarbayax, mid isbitaalka ahayd iyo mid degmada ahayd baan filayaa. Si emergency dee meel baahi ka dhacdo waa loo qaadi karaa, laakiin way haystaan ambulansyadii. Haddana xaaladdii maadaama ay jireen soo celiyo oo ay meesha timaado weeyaan. Sida aad ka hadasheen leyrka arrinteeda in muddo kooban lagu xaliyo, wasiirku wuu qaatay. Waxaan rajayn doonaa haddii aan la yidhaha muddo aan fogeyn in leyrkana wax laga qaban doono. Dhanka biyaha saa idiin sheegay, horta waagi dhawatay xaaladda waxaa sii xumeeyey abaartii bay ahayd. Hadday abaar dhacdana dadkeenu waad ogtihiin, dee 11-ka gobol idinkaaba meel magaalada laami saaran tahay oo haddii booyda laga soo diro Jigjiga idin soo gaari karto, oo xaggaa haddaan gaabis ka imanin idin soo gaari kartee. Dee dhulka aad aragteen ilaa iyo Ferfer iyo ilaa iyo Daawa iyo ilaa iyo City, meel walba ilaa iyo Doolo, gobolka biyo la'aantu waa sidaa un. Meelaha qaarkood naftu inay u go'day u taagantahay marka abaar dhacdo. Marka kow waxaa weeye inaan diyaargarow ballaaran iyo istiraatiijiyad ka qaadano waa loo baahan yahay, waa la wadaa. Waxa la qabanayaana inta badan waxaad hayso ku xidhan yahay. Waxaad hayso baad dadka u qaybin kartaa. Waxaadan haynin qorshaha dowladda laguma saleeyo baahida, waxaa lagu saleeyaa lacagta la hayo. Matalan ba baahida deegaankeena ka jirta haddii ay noqoto $2 bilyan oo meel walba inaad baahideeda la kafeeyo, tii waxbarashada, tii biyaha, tii jidka, tii leerka, laakiin lacagta la hayo ay tahay $200,000, dee $200,000 baa laga ekeysiin baahidii, tii kale lama haye. Sidaa daraaddeed inaad noogu dulqaadataan mararka qaarkood, dadkiina cadaalad loo sameeyo weeyaan. Haddii 2 sano wax lagu qabto intaasa, dee 2 sano kadibna intaan ka badan baa lagu qabanayaa. Mar baahidii iskuulka yaa wax laga qaban, tii caafimaadkaa laga qaban, way isdaba socdaan. Marka sabir ha la muujiyo. Waagi dhaweytay halkan aan nimid oo aan eegeynay mashruuc meeshii suuqii gubtay oo dib loo dhisayey iyo safar kaloo caadi oon maraynay, waxaan dareennay in xagga biyaha la'aantu ay aad u baahan tahay meeshani. Marka sidii aad sheegteen, wixii laga qaban karo inaan isweydiino oo aan isku noqonno.
Maxaa xal degdega hadda la qaban karaa? Maxaa xal waara laga dhigi karaa? Xaaladda maxay inoo saamaxaysaa? Markaan isweydiina kadibna waa inla soo xiriiri doonaa, waa idiin soo sheegi doonaa. Laakiin dabcan magaaladani waa magaalo population fara badan leh, waa meel caasimadda Jigjiga ku dhow, waa meel magaaladii muxuu ahaayey ay soo gaaraysaba mustaqbalka fog. Marka waa in si gaara looga warhayo arrintaa biyahana, inaan iska xil saarno waa muhiim. Xilliga aan samaynayno iyo qaabkaan u samaynayno unbaa rabnaa inaan idiin soo sheegno haddii aan la yidhaah.
Dhanka kale, daawadayaal, barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa xafladda xadhigka jarka xarunta caafimaadka ee degmada Shabeelley oo xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay ka hirgelisay degmada Shabeelley. Xaruntan ayaa waxay ka mid tahay 49 xarumo caafimaad oo xukuumadda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan xafiiska caafimaadka, uu ka wado deegaanka Soomaalida, iyadoo kor loogu qaadayo dhammaystirka adeegyada caafimaadka ee bulshada u baahan tahay. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda deegaanka Soomaalida oo ugu horeeya madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, iyo sidoo kale qaar ka mid a goorihiisa wasiirada. Shacabka ku dhaqan degmada Shabeelley ee gobolkani Faafan ayaa sheegay in xaruntan caafimaadku ay tahay mid dabooli doonta baahidii ay u qabeen helitaanka adeeg caafimaad oo dhammaystiran.
Halkan baan meherad ka furtay. Bilaa biyaanu ahaan jiray, bilaa leyr baanu ahaan jiray. Hadda walow anaan biyo baahi baynu qabno, maasha Allah. Horta kow maanta meel lagu isku dhakhtariya haddii la helo, hooyooyinkii soo rafaadsana haddii ay hadda ka baxeen dhibaatadii oo maanta meelna lagu dhakhtariya aanu helnay, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Ta labaad waxa weeyaan waxaan u baahannahay dhakhaatiirna loo soo kordhiyo, xirfadlayaal aad wuxuu yaqaanana loo keenayaan dowladda ka codsayna. Waa ta koobaad. Rafaadkii hooyadii iyo jeekaha laga keenay waanu ka fiicannay maanta, alxamdulilah. Si xun bay u dhacaysay, Jigjigaa la geyn jiray amba Harar baa la geyn jiray, laakiin maanta magaaladayadii haddii ay nooga tid, wax Ilaahay lagu mahadiyo. Xukuumadda waanu mahadnaqaynaa, Ilaahay baanu mahadnaqaynaa, astaaqfurla, laakiin xukuumaddaanu u mahadnaqaynaa. Habase ahaato, waxaan doonaynaa dowladdu inay wixii naga dhiman noo raadiso. Ta labaad, biyo ma haysano. Laydhku hal habeenuu noo shidmaa, habeen labaad nooma shidmo. Biyo ma haysano, biyaha inay dowladdu noogu dadaasho.
Baahi aad iyo aad weyn baan u qabnay, maadaama oo degmada Shabeelle sandara aad u fog ay xukunto, sandaradaas qofka hooyada umusho ay dhigbaxaysa Jigjiga meel ka dhow ayna jirin. Hadda alxamdulilah, maadaama xarun caafimaad meeshana looga dhigay, aad iyo aad baan ugu baahi qabnay, waanu soo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsannahay, alxamdulilah. Horta haddii mar xaruntii caafimaadkii waa naloo dhisay, waa naloo soo qalabeeyey, inay sidii loogu talagalay inay adeeg noogu fuliso, aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa. Shaqaale caafimaad kolley tayo wanaagsan lana inaa loo keeno waan rajaynaynaa. Xagga haddaan cabasho qaybta laydhka, inkastoo walow oo laga soo hadlay laydhka, caqabad baa naga yar haysata. Laydhku wuu nagu yaryahay, maadaama degmada Shabeelle si xawli ay u socoto, inna loo sii ballaadhiyo ayaan codsan lahayn.
Kulley dhibaatada hore ee na soo martay waxay ahayd umulisooyinka. Waxaa jiri jiray intahay umulisa 4 iyo 3 habeen ay foolato ina awr lagu soo raro. Dhibaatadii umulisada ee caynkaa ahayd ee dhibkaa nagu soo maraysay, haweenaydii saddexda habeen foolanaysay ama ibidii ku haraysay, dhibka lala soo marayay ama kuba dhimanaysay. Maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, kacaanka iyo haddii la yidhaah waxaan leeyahay, haddii la yidhaah maanta noo dhashay ee naga soo bixiyey gumaystihii iyo dadkiina cunayey, waan ka baxnay. Haddii la yidhaah waxaa naloo dhistay santarka, alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leenahay. Ilahi baan ku mahadinaynaa, mas-uuliyiintana waan u mahadnaqaynaa. Hadda waxaan leeyahay waxa kale oo jira, halkaa waan ka baxnay dhibaatadeedii. Hadda waxaan leenahay hanaloo soo kordhiyo caafimaadka dadka ka shaqaynaya iyo qalabka wixii naga dhiman hanaloo kordhiyo. Ta saddexaad waxaa jira oon ka waxaysannahay, aad bay mas-uuliyiinta horta degmaduna u dadaalayaan. Mas-uuliyiinta degmada cayntooda aad bay u dadaalayaan. Waxyaalo waxay samaynayaan, muruqmaal ay samaynayaan, dadka abaabul bay ku sameeyaan, way jirtaa. Laakiin hadda waxaan codsanaynaa noogu daran laydhka. Waan leenahay, laakiin laydhku aad looguma isticmaalo, gooro badan baan ka dhibaataysanahay. Waxa laakiin kow wadanka ugu sii daran waa biyaha, waa biyaha, waa biyaha, waa biyaha.
Aad baan ugu faraxsanahay in health centerka maanta xadhigga laga jaro. Magaranaysaa, waa adeeg aad u fudud oo noo soo kordhay. Awal hore hooyada umulasha inta xaggan laga sii qaadayay ee Jigjiga lagu sii waday, rafaad badan bay sii maraysay, iyada laftigeeda rafaad badan sii maraysay oo magaranaysa marka ambalaasta lagu soo qaado dhibaatooyin badan baa lala kulmi jiray, caqabado kala duwan baa laga soo gudbay. Kuwa baadiyaha laga keenay awal hore inta halkan laga qaado intay dhexda kusii jirta ambalaasta lagu sii wado ayay aad u rafaadi jirtayba. Laakiin hadda alxamdulilah health centerkii baan dhammaystiray. Hadda insha Allah waxaan rajaynaynaa inay si fiican halkan lagu adeegi doono insha Allah, saan rajaynaa. Dhakhaatiirta kolley dhakhaatiir horta aad u fiican hadda way joogaan, maasha Allah. Kolley iyagaa un baan sii dardargelin doonaa insha Allah. Iyo kolley maadaama ina sii ballaaratay rajaynaynaa center inuu kasii baado isbitaal noqdo insha Allah ayaan rajaynaynaa. Shaqaale badan iyo badan in lasoo kordhiyo oo loogu magaranaysaa shacabka u adeegaan, sababtoo ah xaruntu xarun ballaaran, aad ba ballaaran tahay. Xarunta ballaaran marka waxaa loo baahan yahay magaranaysaa shaqaale aad u badan, inkastoo sii joogaan shaqaale aad u xirfad fiican.
Qalabkii daaweynta waxaan ma garanaysaa hadda aad baa loo qalabeeyey. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa dowladdeena inay wixii ka dhiman insha Allah noo soo dhammaystiraan.
Waxaan ka mid ahay shaqaalaha hadda kadib ka howlgali doona health centerka Shabeelle Health Center. Health centerku faa'iido fara badan ayuu leeyahay. Faa'iidada faraha badan waxaa ka mid ah hooyooyin markii hore laga keeni jiray meelo qari ah amase dhul kala fog oo Jigjiga loo refer garan jiray, lana aan heli jirin goobta Jigjiga u dhaxaysa iyo goobtii laga keena oo lagu caawiyo. Balse hadda kadib dhalinyar waxbaratay oo aqoontoodii le ka fargarayn karta boos walbana ayaa hadda kadib goobtii ku sugan. Dee wixii kiis loo taag heli waayo oo doctornimo mooyaane ama refer doctor wax weyn mooyaane, hadda kadib waxaan rajaynaynaa xaalad emergency inaan la dhaafinin health centerka oo halkan wax walba loogu bulshada loogu adeego.
Qaar ka mid ah maamulka degmada Shabeelley oo ayaguna waraysi la yeelanay ayaa sheegay in shacabku ay masaafo dheer u doonan jireen helitaanka adeeg caafimaad, laakiin uu yahay mid ay nasiib u heleen inay gurigooda ku helaan.
Xafladdan wallaahi waa xaflad aad u qurux badan bay ahayd. Waxa weeyaan health centerkan degmadu hadda ka hor waxay lahayd laba health center iyo waxay lahayd 8 iyo 16 health post. Health centerkan hadda dhammaaday waa health centerkii saddexaad ee degmadu ay yeelato. Health centerkan wuxuu ku yaalaa meel aad ugu muhiima marka loo eego bulshada iyo shacabka ku nool. Health centerkan waxaa loogu talagalay inuu adeego bulsho ku dhow 32,642 shacaba inuu adeego. Health centerkan waxa weeyaan ka faa'iideysan doonaa tira intaa leeg. Waxaa hoos tegaya sideed health post ama rug caafimaad, kuwaasoo hadda ka hor dhul macnaha ku jiray ay kala xidhnaayeen. Marka BCU ga caafimaadka sida structureka ay isku hoos tagaan loo eego, waxay hoos tegi jireen health centerka Bulodari baa ugu dhoweyd health center. Health centerkaasoo waxa weeyaan kilomitirkiisu aad u fog yahay oo 104 kilomitir u jira, maxaan ku dhahdaa, isla markaana anteenka bilaaqada marka dhibaata ka haysatay BCU ga inuu health centerku xarumaha ama rugaha hoos imanaya inuu maamulo. Marka hadda wixii ka dambeeya waxaan rajaynaynaa health centerkan inuu wax badan ka bedeli doono, maxaan ku idhahdaa, isku xidhka rugaha iyo mataqaanaa iyo xarunta, iyo in bulshada ay ka faa'iideysan doonto. Bulsho waxa weeyaan aad u fara badan way ku adkayd hadda ka hor referka, mataqaanaa, marka laga soo gudbiyo qabalayadan nawaaxigan, dad bulsho aad u tiro badan baa ku nool. Marka way adkayd in loo gudbiyo health centerada kale degmadu ay leedahay, oo qofkaad halkan ka qaadid Bulodari ma geyn karaysid. Waa inaad waxa weeyaan intaad Jigjiga dhex marisidna Daadhi geyn maysid, oo isaguna 58 kilomitir iyo caasimadda xaggaa looga bixi. Marka juqraafikali degmadu saasay u dhigan tahay oo caasimaddii bay labada dhinacba ka xigtaa. Sababtaasina waxay sababaysay in bulshadan oo dhan adeegeedu ay mataqaanaa isbitaaladii oo iyaguba dee overcrowd dad badan ay mataqaanaa. Marka bulsho ahaan iyo waxa weeyaan caafimaad ahaanba dadka aad baa looga faa'iideysan doonaa. Hadda waxa weeyaan si emergency aan shaqada ugu sii bilownay muddo hadda bil hal bil aan ku shaqaynaynay. Baahida jirta awgeed mataqaana ayaan shaqaalihii kusoo shifti garaynay. Waxa weeyaan maanta oo marka xagga dhinaca qalabaynta xafiiska caafimaadka heer deegaan baa si fiican nooga hagaajiyey. Xataa qalab waxaa noogu deeqay dheeriya oo maadaama health centerka baahidiisa iyo shacabka marka la arkay, waxa weeyaan si full equipment hadda uu buuxaa health centerku. Wuxuu sugayaa waa adeegii bulshada uu fidin lahaa uun, oo waxa weeyaan wax ka dhiman hadda ma jiro. Maanta wixii ka dambeeyana si rasmiya shaqaale rasmiya ku qoran, maaha wax meelgaadha ama xalfad inta la furo laga tegaya maaha. Waxa weeyaan waa iyo macal shaqaalihii baa ku jira, waa health center shaqadiisa sii wadaya oo dhammaystiraya un weeyaan.
Dhanka kale, wasiirka xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida oo munaasabadda xadhigga jarkan ka hadlay ayaa sheegay in xafiiska caafimaadku uu dhammaystiray qalabaynta xarunta caafimaadka ee degmada Shabeelle, islamarkaana ay haatan tahay mid u diyaarsan bixinta adeegyada caafimaad ee bulshada u baahan tahay.
Xafladan xadhigka jarka health centerkan Shabeelley, inkastuu dahitaan yar ay jirtay, laakiin taasoon ku guulaysanay maanta inaan xadhigga ka jarno. Dhismihii quraata maahine qalabayntii inaan usii raacino, taasoo mashruucan ilaa 8.6 milyan dhismihiisa quraata ay ku baxday. Dhinaca qalabayntana aan federaalka aanu naga taakuleeyeen, taasoon ku rajo weynahay bulsho standard ahaan 15,000 ayaa loogu talagalay health centerka deegaankeenna, sida deegaanada kale hadday tahay 25,000 oo qof, laakiin in ka Inaad intaas inuu u adeegi doono, gaar ahaan qabaleegan Shabeelley ay degmada ku taalana, jidkan Jigjiga ilaa Diraba ama Harar tegaya ayay ku taalaa. Faafan ilaa Jigjiga dhexdeeda accidentyo badan baa meesha ka dhacda, taasoo accidentka imika loo aqoonsaday triple burden waxa cudurrada loo yaqaano. Awal cudurrada faafa aad noogu badnaa, kolkii kabacdi cudurradan aan faafin oo ku yimaada dhinaca sedentary lifeka. Iminkana accidentkii ayaa triple burden ku noqday meesha, taasoo aad ay ugu badan tahay gawaarida shilalkeedu aagan. First aidkana halka lagu wada siin karayo, gaar ahaan adeegii kasakow bulshada degan Shabeelle iyo aagan ay ku wada bixinayaan. Kolley waxaan rajaynayaa inay si fiican ay uga faa'iidaysanayaan, korna u qaadi doono adeega degmadan iyo aaganba, gaar ahaan tusaalena ay u noqon karayso xagga xukuumadda culayska la saaray iyo hamiyadda la siiyey sectorka caafimaadka. Waa health centerkii 46aad, gaar ahaan isbedelku intuu yimiday.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida oo ka hadlay munaasabadda xadhigga jarka xarunta caafimaadka ee degmada Shabeelley ayaa sheegay in shacabka Shabeelle ay hadda ka hor ahaayeen kuwa aan helin xuquuqahoodii, islamar ahaantaana ay xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay siin doonto kor u qaadista adeegyada ay bulshada u baahan tahay, kuwaasoo ay ugu horeeyaan hirgelinta adeegyada caafimaadku.
Mas-uuliyiinta xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ee ka soo qayb gashay xafladdan aan xadhigga kaga jarayno health centerka Shabeelley, shacabka iyo odayaasha Shabeelley ee halkan isugu yimid, dhammaantiin marka ugu horreysa waxaan jecelahay inaan idin salaamo. Aadna waan ugu farxsannahay inaan ka soo qayb galno munaasabadan qiimaha badan ee shacab aad u fara badan oo degmadan ku noolaa oo hadda ka hor Jigjiga ay ugu dhoweyd inay u doontaan adeeg caafimaad loogu soo dhoweeyey adeeggii. Iminkaba inkastoo ayna ka fogeyn, haddana waxyaalaha waaweyn mooye waxyaalaha kale ee caadiga ee cudurrada aan sii ba'nayn inay helaan loo soo dhoweeyey. Gaar ahaan waxaan ka hadlayaa centerka caasimadda magaalada, caasimadda degmada Shabeelle, laakiin centerkan wuxuu u adeegayaa magaaladan Shabeelle keliya maaha, ilaa iyo Buladare, ilaa iyo aag fara badan oo shacab ku nool yahay oo aan jidad fiican haysanin ayuu u adeegaya. Marka runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Sidii uu ka shanqadhiyey Doctor Yuusuf oo iga horreeyey, isbeddelka kadib sektorka caafimaadka wax weyn baa laga qabtay. Maanta xadhig jarka aan samaynayna waa qayb ka mid a taa. Wasiirku wuxuu inoo sheegay 46 health center oo noocan oo kale ah in deegaanka laga dhisay. Waxaa kaloo jira isbitaallo ilaa iyo 11 gaadhaya oo iyaguna intii isbeddelka kadib ama la dhammaystiray ama dhismahoodii la bilaabay oo hadda sii dhammaanaya. Marka runtii waxay muujinaysaa marka la eego dhinaca caafimaadka, dhinaca waxbarashada oo aad og tihiin isla degmada Shabeelle hadda aan joogno in iyadana loo dhisay dugsi sare, dhinaca jidadka oo makhraati ay ka tahay degmadan Shabeelle laftigeedu oo jid ku xidhaya qabalayaasha loo sameeyey, dhinaca biyaha oo aad ogeydeen saaka mashruucii aan furnay, laakiin mashaariic kuwaa la mid oo ka waaweyn oo ilaa berri iyo saa dambe, maxaan u jeedaa ilaa toddobaadka dambe laga bilaabo Axadda la furi doono, in xukuumaddu wax weyn ay ka qabatay dhanka gaarsiinta horumarka shacabka inay gaarsiiso, in wax weyn laga qabtay. Waxaan filaynaa maadaama intaa la qabtay iyadoo oo lagu jiray xaalad kala guurahayd, waad la socotaan inayn isbarbar socdeen dhisidii maamulka, dib u habayntii xisbiga, dib u dhiskii hay'adaha nabadgelyada, ka qayb qaadashadii siyaasadaha dalka oo wakhti badan iyo focus badan la gelinayey. Haddii intaa la qabtay, in iminka oo la degan yahay oo ma garanaysaa nidaamkiina uu dhismay, dadkii shaqada bilaabayna ay shaqadii intii aan waagii hore fahansanayna fahantay, intii fahansanayna maaragtay ay heshay fursad dheeraada oo ay wax kusii fahanto, in intaa ka badan la qaban doono. Waxaad ogtihiin magaalada Jijiga isbeddelka laga sameeyey ee dhinaca jidadka oo aan filayno in 6da bilood soo socotana si sida hadda u muuqata ka sii ballaadhan aad arki doontaan isbeddel ka ballaadhanka oo runtii miisaan u dhigma caasimadnimadeeda aad ka arki doontaan. Waxaa kale oo pipelineka kusoo jira oo la bilaabayaa iyadana in biyogelin magaalada Jijiga loo sameeyo oo aan filayna toddobaadkan gudihiisa inaan dhagax dhigno. Caasimaddii magaalada weeyaan. Way fiican tahay in tuulayaasha iyo magaalooyinka kale biyaha la geliyo, laakiin caasimaddii oo dameero loo dhaaminayo oo biyo la'aana runtii wax badan baa inaga xun weye macnaheedu. Marka taana in mashruuca hadda socday dardar la geliyo oo si sanadkan sanadkiisa marka roobka uu roob la'aanta la gaaro dib aan loo magaaladu ay biyo ku filan u hesho in laga shaqeeyo. Waxaan ka hadlayaa oo dhammaan Waxa weeye waxyaalo ama qabsoomay ama hadda in la qabto qorshaha ku jira. Marka runtii waxaan shacab ka codsanaynaa, maadaama xukuumaddu bilowga wanaagsan ay bilowday, in ay fiicnaan lahayd in shacabkuna iyaguna dhankooda ay waajibkooda ka soo baxaan. Xilli doorashadan ku jirnaa, tartan muxuu ahay asxaab fara badana baa jira deegaankeenna. Waa meelaha xisbiyada ugu badan ka dhaqdhaqaaqaan, waa meelaha siyaasadda ugu furfuran tahay, meel hadda maxaabiis fara badan oo siyaasadeed ay jirto ama maxaabiis siyaasadeed ma aha. Fagaarayaasha tartanku wanaagsan yahay in aad garab istaagtaan xukuumadda iyo xisbiga oo aad u codaysaan isbeddelkaasi inuu sii socdo. Isbeddelkaasi haddii aad u codaysaan xisbiga Barwaaqo, taa macnaheedu waxaa weeye isbeddelkaasi inuu sii socdo. Haddii aydan u codaynin, taa macnaheedu waxaa weeye isbeddelkii inuu dhicisoobayo oo inaga xumaanayo. Marka taana waan maadaama fagaarahan inaan uga faa'iidsano aan rabno doorashooyinka inaan raacsanno. Ugu dambayn aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa intii ka qayb qaadatay dhammaystirka health centerkan intii ka qayb qaadatay.
Guud ahaan daawadeela, intaas waxay nooga barnaamijkeeni caafimaadka ee SRTV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiiya, idina soo diyaariya, waa anigoo Cabdiraxmaan Nasarax. Dhanka habeynta barnaamijka waxaa igala qayb qaata aalaaba waa saaxiibkay Cabdimaalig Aadan. Kaamirada waxaa iga caawinay saaxiibaday Sadaam Axmed Nuur iyo Abshir. Waa guud ahaan bahda barnaamijka caafimaadka SRTV oo idinleh sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.